Raxiim. Inta aan ku dul istaagin dhalinyaradii ugu faraha badnayd oo wakti xaadirkaa la joogo waxay ku qulqulaysaa ciidamada. Xaggee dadkaa loo wadaa? Ciidamadan maxaa soo socda? Dowladda Soomaaliya maxay soo wadaa? Qodobkaas waa qodobkay ugu dambeeyey wey. Inta aan ku dul istaagin, waadda waa arkayseen ninkii Dhaashana ah. Horta Dhaashana maanta kadib waa gabadh Cumar Maxamuud ah oo uu qabo nin Cismaan Maxamuud ah. Cismaan Maxamuud oo marka walaalayaalow, gabadha aad naga qabtaan oo dumaashadeen ama ceshanaysaan mise idinkaan iska keen celina? Annaga dhagax lasoo tuuray ma qabsanay, ninkii soo tuuray baanu qabsanaa. Qodobka waa qodobkayga labaad wey. Ninkii Guulee Salax Barra ahaa waa qodobkayga ugu horeeya. Inta aan qodobka ku dul istaagin iyo xisbiga iyo dadka ku khaldaya xisbi iyo urur siyaasadeed, urur waa ku dul istaagaya. Waxaan ka hadlay maalintii u dambeysay in Buuhoodle uu joogo Nasteexo Tuure, horgalkii ugu weynaa beesha Hartiyad ama Dhulbahanta. Bajarteenka dhan baa soo wacay: "Garaad, meel fiican baa ka haysaa, waa Dhulbahanta lama aamini karo, Dhulbahanta Isaaq hoos buu ku wataa." Ilaahay baa been u sheegtay oo rasuulkiisaa been u sheegtay. Ma inta aan maamulkaas anigu rabo inuu meel maro oo aan tolkay ku canaananayo oo aan leeyahay tolow ninkan fideogaas hadduu fideo hore ahaa ka hadli maayo. War ninka meeshaanu joogaa ciidamuu qoranayaa, ninkii Daniya magacaabay Cirro, heshiiskii ka dhacay meesha la dhao Nairobi buu ninkaasi meesha ku yimi. Isaga waa in la dilo, garaadkii soo raacay waa in la dilo, ninkii reer ahaan ugu soo hileynaya in la dilo. Waana dhacaysaa. Af Dhulbahantaa ku hadlaya, waa ay dhacaysaa. Uma wallaahi baa nin aan firdhi ahayn inaan meesha xilliga weydiinayn. Odayaasha fideogan gaarsiiya. Hadhow garaad baa la qalajiyey iyo horgal baa la qalajiyey iyo oday baa la qalajiyey. Meeshaan annaga Hartiga keliya ma dego, Faqashini baa nala degan, Madhibaan baa nala degan. Maamulkaani Soomaali oo dhan suu Cali Khaliif Galaydh sheegayay qibladii siyaasadeed buu u noqday. Anagu nin aan ku raaligelinaya ma jirto. Gabadhaa Dhulbahantaa baan ku raaligelinayn, oday Dhulbahantaa baan ku raaligelinayn, wiil Dhulbahantaa baan ku raaligelinayn. Maamulkaa inuu meel maraan rabaa. Wixii kale oo hartay gudihii ka dhexeeya, shalay magaalada Boosaaso waxaa lagu dilay oo lagu xabadeeyey wiilal jaac siyaado jaadwalayaal ah baa nimankii Cismaan Axmuud oo shaati dowliya wata laanta hawada isku xabadeeyeen. Waa dhacday, shalay dhacday. Meeshii ahayd laamiga dheer oo magaalada Boosaaso laga galo nin baa lagu dilay ugaaryahana. Waxaasoo dhan waa tol gudihii ishayo wey. Saasay ma jarteen. Weliba ma dowladda Puntland Dhulbahanta u raaraadinaysa. Meesha waa Garowe, taaladii shuhaadada. Aniga keliya afka af Yacquub Siyaad kuma hadlo, af Ciise Maxamed baa ku hadlaya. Wataasaa Garowe argadii labaad baan taaladii shuhaadada u bixinay. Haddaa kuu sheegayaye, Majeerteenka sheegtay inay Puntland dhismeeda leeyihiin, Ilaahay bay been u sheegeen. Hotel Daawad, hotelka la dhaho Dhulbahantaas kale magaalada Garowe ku yaalla, 340 erge ah baa degan baan kusoo koray, aan arki jiray anoo nin dhalinyaro ah oo markaa dhismaha Puntland loo fadhiyo. Xaggee baa jirteen maalintaas markuu hoteelada Dhulbaanta la deganaa, hantida Dhulbaanta Puntland lagu dhisayey, ciidamadooda Cabdullahi Yuusuf qaadanayey, hiil iyo hooba ee u ahaayeen maamulka Puntland? Xaggee baad ku maqnayd? Waa adiga maanta aniga idhahaya garaad Dhulbaanta waa la aamini karaa. Haddaan aniga Dhulbaanta ila dhasheen, wallaahi baanan qiyamna yeesheen, dadna aana noqdeen. Anaa Soomaali u sheegay. Xaashiikh Maxamuudna maanta meeshu ka jabi waaye waa Dhulbahanta. Daarood isbaray, Daarood baha timacad ogaadeen, ma Reexaan baa halka maray, ma Jeerdeen baa halka dabagaalayay. Iyagaa Daarood wax laga weydiiyaa. Wixiiba Dhulbaanta ku kaadiyey. Daasadii xumeyd oo xuntaa iyo daaroodnimada Dhulbaanta dhuruq kaga siiyey. Marka inta aan canaananayaan leeyahay, anigu maamul baan rabaa SSC oo halkaa ku dhaca, laakiin anigu nima Jeerteenaan ahay, tolkay waxa ay rabaan baan rabaa. Hadalkaasi madaha baa saaran. Aniga madaxbaa igu soo tuubaraacina tolkay iyo fiideo horaad Yacquub oo soo qaadatay. Ilaah maa mid caawa soo qaato, ilaah maa garaadada oo ka dhaansado. Maxaa adiga kaa quseeya? War adeer, aniga Dhulbahanta shalaad isu kaaya dirtay oo ay sariir isaareena, khayr Allah ku siiya, inaga dhex bax balaayo annaga anoo hooley hooleynayn. Khayr Allah ku siiya, nimanka maamulkoodana u daa. Hadda waa kaasaa Guula Saalax Barra oo imaanaya. Qodobkayga labaad ba ka dhiganaya. Hadda ka hor dhaashanaa u maamaahaya oday abtigeeya oo la dhaho Ciise Fagandaa baa wuxuu xantay. Odaygu marka waa oday imtixaan oo waa reer Mahad wey. Wuxuu xantay gabdha Cabdi Ciise ah. Wuxuu yidhi gabdhaha Cabdi Ciise buu yidhi, war yaana taraxa buu yidhi. Horta yaana taraxa saa indhahan waxba kama arka saale, indhaha nama taraxdo. Saasuu dadka u fiiriyey. Suu yiri markuu wuxuu qabaa reer Mahad inay yihiin. Suu yiri gabdhaha Cabdi Ciise yiri waa dhilooyin. Hadhow waa shan shan oo lagu fuulaa. Hadhow waxaa soo baxday qoraxdii. Suu nimankuu arkay misoo Cabdi Ciise oo gabdhihii ka caayay. Si warka adaaya idiin sheegay, warka ma aha wey warka Ciise Fagandaa, balaaya idiin warrantay bay adaaya. Hadda ninkaa warka uu ku hadlay War af Cumar Maxamuud ma aha, af Majeerteenna ma aha. Puntland baa 1,800,000 SSC Khaatumo laga siiya. Walaal, ciidamada maalin kasta isbaarada dhiganaya Boosaaso afkeeda, dadkan Gaalkacyo hurdo ee dhiiqada dhex hurda, shiidka iyo fakriga Puntland ka jira, maxaabiistii Majeerteen oo aan u weynay jecsan jecsan iyo waxay reerahooda ugu soo noqdaan ku bixiya lacagtaas. Ninkaas hadda hadlaya dhaashan lagu sheegay xildhibaan Fiya Garana waa gabar Cumar Maxamuuda oo nin Cismaan Maxamuuda ah oo Mulaaxa la dhaho uu qabo. Marka Cismaan Maxamuudow, qabsada gabadhaas xunta ah. Waa diideen soo maaha? Oo ma qabsanaysaan? Hadhow gabdhahana laga caaye, Cismaan Maxamuud baa la caaye, boqorka shaana Puntland baa lagu soo duulay. Afka wallahi laydinka garaacaya, uma wallahi edab u yeela makhnuudka makhnuudku dhalay. Waana ku celinaya. Waxaan dani hadduu dhoo guska iyo dhow xataa dhihi maayo war waxaan gonnaba iga geli dalaq saasuu afka ugu tuuranaya. Hooyadaa iyo tilaxdaada was dheh ku dhaha. War wuxuu muxuu ahaa? Xagguu kusoo sameeyey? Qalbigiibu intuu saa uga dhaqay buu jin naaga u guuriyey. Markaasuu meel walba Cismaan Axmed buu la taagaya, boqortooyada Cismaan Axmed, Cabdullahi Yuusuf halkan u eegaya. War ma Cabdullahi Yuusuf baa dad xoolahooda cuni jiray? Cabdullahi Yuusuf yaa nin ka dhigay? Dhulbahantaa nin ka dhigay. Cabdullahi Yuusuf yaa nin ka dhigay? Warsangeli baa nin ka dhigay. Cabdullahi Yuusuf yaa nin ka dhigay? Ciise Maxamuud baa raggii waday. Ciise Cabdullahi Yuusuf yaa nin ka dhigay? War Mareexaan baa rag ka dhigay. Cabdullahi Yuusuf Ugaadeen baa rag ka dhigay. Cabdullahi Yuusuf Soomaali oo dhan oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh baa tunka madaxa ku sidatay. Markaasuu gaara ninkan naagihiisa iyo xataa naagahan hadda media kusoo daayay. Waa kaasaa naagta xildhibaanka ahayd hadda saa u caytamaysa. War lacagta aad leedahay SSC Khaatumaan siiyaa, walaal gurigaaga ku hagaajiso, khayr Allah ku siiyo. Guriga adiga ku meesha Puntland la dhaho ee fakriga iyo gaajada iyo ciidamada aan mishaar qaadanayn oo isbitaalka aan lahayn oo 25-ka sana alada dowlad oo Dhulbaanta isaga cararay oo Warsangeli saliidda ka cararay oo Carab Saalax aan la soo sheegin oo Leelkasa wixii la oketa lagu daawaday. Hadda ninka hadlayo waxbaan kaaga sheekeynaya. Sawirkaa fiiri. Meesha waa magaalada Gaalkacyo, waa kastankii dhammaa ee markii dhanka Galmudug loo socdo dadka lagu baari jiray. Haddii dhanka Galmudug dad ka soo gudbaana lagu qaban jiray, dadka Galmudug aadayna lagu baari jiray. Ayaantii ma garataan? Sir baa idiin qarxinaya. Ayaantii ma garataan Leelkasaha iyo halkaa intay Hawiyaha beerka iskula baxeen qolo Majeerteen ay lahayd Leelkasaa gardaran? Heshiis baa jiray u dhexeeya Majeerteen iyo Habargidir. Habargidir hadda idiin sheegaya, annaga markaa Majeerteena khaas bay nooga adagta. Waa injirtima gashay wey. Wax lagu darsan kara maaha. Wax halkaas kuusoo fadhiya heshiiskii mee? Maxaa aryaa doofaaraha ku dhashay? Aryaa ma khiyaanaa bilowda Majeerteen? Heshiiskii mee buu ku haya? Heshiiskii baa wuxuu dhigayaa in kastanka la qaado. Galmudug naga qaaday tiri kastankan ilaa Leelkasa waa nooga helin weydeen, gacmahana iyo lugaha waa noo qaban weydeen. Maxaad nagula heshiiseen? Heshiiska kan kusoo gabagabay, haddii kale wallahi buusan Dani Xamar tegin. Shacabkii marka si looga dhaadhicin kastankan la qaadayo, waxaa la yidhi madaxweynaha deen lagu yeeshay. Madaxweynihii baa markii deynta lagu yeeshay baa walaalle madaxweynihii baa loo gadayaa kastanka si deynta looga bixiyo. War madaxweynihii hadda lahaa meesha la dhaho SSC Khaatumada 1,800,000 ku bixiya, halka 1,800,000 ku bixisid Dhulbahante iyo faqashiniga walaalahooda iswata iyo madhibaankooda iyo maamulka Soomaaliyeed aad ku sheeganayso, adiga deynta isaga bixi. Aabbaagii macasha weynaa wase been baa sheegaysaa. Nahaab iyo nahaab ku dhalay, Ilaahay rasuul ba ka furtay tuugga ah oo aan xishoon. Waxaas hadda la soo hor istaagaysa wejigii baa ku noqday futo hashtrig wejigii ku noqday. Uma wallahi xataa waxaa ku hadla iska xishoon maysa. Heshiiskaasuu dahaaran yahay si loo gato. Marka waxaa looga yahay Majartaanku dad hiile madaxweynaha deen lagu leeyahay, annagaa u joogna, haddaan ka bixinayna saa u dhahno ba Habargidir baa naga adkaatay. Shaarbaha dhulkana loogu miiqay, saasaa naloogu miiqay. Baa anagu dhiiqa dhex rudnay oo gobolka Midug indhaha laga riday oo ay shalay u hiiliyeen oo iyaga iyo maalin kasta Dhulbahante ku diri jiray oo uu Warsangeli ku diray oo Ciise Axmed ku diray oo baa isaga hadda Ilaahay kusoo jeedi. Waa diidan yihiin, waxba kaa gadi maana dhehen. Nacas iyo caloosha weyn lacagta Imaaraad ka qaadatay oo raadaalka meesha ku dhiganaysay ma waxaasoo dhan aad waddanka ku qabsatid? Wakaasa marka Puntland halkaasay maraysa. Khayaaligaasaa la isugu sheekeynaya. Wejigii baa oo noqday hashtrig sigaarka lagu dambiyo. Waayo waxaan dul istaagay ninkii Guulaha Saalax Barra ah. Dadkii maba fahansanaba urur siyaasadeed ay ku midoobeen dhammaan Dhulbahanto, Warsangeliyo, iisheeg intii calashaan Mareexaano, Soomaaliyey, cid allaal ciddii diidanayd Mulaax u arkaysay jaajuus u shaqeeyay Imaaraad buguleed maanta hogaamiye u noqday. Garowa maanta waxaa lagu soo bandhigay urur siyaasadeed, qof kastaa geli kara, waa urur. Ma waxaa laleeyahay maxaa shalay xisbi u furan weyn? Muxuu xisbi Guuleed ku falaya? Waa nin Ciise Xamuudo Abubakar Ciisaayo. Maxaa ugaaray? Maxaa ugaarinimadiisaaba ka badan? Muxuu xisbi ku falaya? Isaga reerkiisa caawa Garowe saa boqolaal suusaa ugu soo jeedin karee yuu baryaya.
Mulaax waa isaga masaakiinta iyo dadka xirxiraya. Mugule Saalax bare xirxir uu ogyahay isgarow joogay Puntland waxa la dhahaa ciyaalka loogu sheekeyn doono caafimaadkiisa ugu yaqaanaa. Marka CBB baa lagu soo daadiy, waxaa leeyahay haa, maxaa waxaa hogaaminaya CBB da ugu horeeya qolyaha reer bariga indhaha fiishka leh, waxba iska celin ba maanta dhan. Haa, Guuleed Xasan Sheekh Maxamuud buu u shaqeeya. Xasan anigoo Yacquub Siyaado nin Ciise Axmed u shaqeeya. Yaa deen igu leh? Yaa ciyaalka was? Yaa wax igu haysta? Ii sheeg. Anaa u shaqeeya, hooyadaana anaa wasa. Bal adigu sidhe marka anaa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, sawirkiisaa guryahayga ku dhegan. Yaa deen igu leh? De cidna deen iguma leh. Waa eedo daranta marka hore dadka eedo darada kale. Gobolka Bari maanta isimadii o dhan baa shiray. Waxay ka shireen inaan mulaaxa dalka lagu hadleen karin. Taasina waa guul kale oo siyaasadeed oo aan maanta halkaan oo fadhiya aan gaaray. Isimadii baa ka dhex qadeeyey, shacabkii Puntland oo dhan baa arkay inaan nin saxan ahay, Soomaali aan laygu dirin, dan gaar ah aan laygu orkacsan. Waana idinkaga mahad celinaya shacabka Puntland saan xaqiiqda u fahanteen. Kulligee maanta mid baynu nahay, waxaan ka midaysannahay saan mulaaxa intaa uga goyn lahayn. Kursigaasaa soo harayniyo waxaa raqiis kursigaa leh, heblaayaa leh, hebel kalaa wax ku haysta, ninkii nin aba kursigaa qaadanaya, laakiin aynu mulaaxa wada dilno insha Allahu tacaala. Waayo waxaan dul istaagayaa meeshii koonfur ahayd. Wiilashii dhalinyarada hadda arkaysan waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya wey. Waxaa soo socda wejiga afraad oo dagaalkaa soo socda. Hadda markuu mulaaxa maqlo wejiga afraad ba waxaa maqlaysaa isagoo shir jiraad qabto weji afraad iyo weji shanaad ay ku dhawaaqaya arkaysa. Ninka waa copy and paste Xasan Sheekh Maxamuud, meel kale haska marin. Shacabkaasaa marka la hadlaya. Horta Mungaab videogaan iga gaarsiiye, Maha Salaadna iga gaarsiiye, Asad Cismaan Diyaano iyo Macalin Mahdi saaxiibkay, wiilka reer Xaaji Saleebaan oo shacabka Puntland oo dhan, shacabka Xamar oo dhan ay ku sexdaan iyo shacabka caasimadda iga gaarsiiye. Waxaa leeyahay nimaya, horta kuraastan uma idaan imaan inaad cunno ku cuntaan, in ammaankan aad dadka afka ka garaacdaan baa horta kuraastaa laidiin siiyey. Waxaa laidiin siiyey in nin kasta jifidiisa iyo shacabka Soomaaliya aa ciidamo ka qortaan. Waxaa kuraastaa laidiin siiyey inaad madaxweynaha dalka u helisaan, xukuumaddan iyo dowladdana inaa u helisaan, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana garab istaagtaan. Dalka Al-Shabaab buu la dagaalamaya, waa ogtiin. Maanta inta aan ka qabanay dalka shaqa ah waa la ogyahay, idinkuna waa ogtiin, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaa idinka rabaa qoondo sax ah oo 3 milyan ah in hooyooyinka jaadka gada, kuwa baalashlayaasha ah, kuwa masaakiinta ah, waxaasoo dhan dhanac bajaajleyda dhanacad in la qoro. Area nin kasta 3 saacad, 4 saacadood buu shiishta ku qoraya. Haddii ereyada wax ka dhacaan, intii nin ee saacaddaa ku qorneed ee dharcadda ah system fadhiyo loo sameeyo baa xabsiga gelaya, booska Al-Shabaab iyagaa la gelinaya. Inaad laakiin qoondadaas gobolka Banaadir meel la saaro, madaxweynaha culeyska laga dejiyo, ciidamo la qoro, ammaanka caasimadana gacan lagu soo celiyo, ciidamo Shabaab duurka ku baxsadana inaad dowladda u keentaan baa lidinka rabaa. Meeshaan kuraasta laidima siiniyo inaad bariis ku cuntaan, inaad waxna ku dishaan, waxna ku wastaan, waxna ku cuntaan, waxna ku baarataan, waxna afkaga garaacdaan baa kuraasta laidiin siiyo. Shacabkana cadaalad aad ugu shaqaysaan. Haddii kale kursiga aniga iga kaca, intaas baa anaa samaynaya, kursiga ku wastamaya, ku baashaalaya, ku raaxaysanaya, ciidamo qoraya, kaa arkan intaa ununkaa ka goynaya. Sharciga iyo sarreynta sharcigana oo shaqeeyaa muhiim ah. Inaad maanta aad dowladda iyo shacabka garab istaagtaa baa lidinka rabaa. Wiilasha dhalinyarada ah oo waktiga ciidamada qoranaya, yaan dhiigooda la masuq maasuqun, yaan dhiigooda nimankaas dhiiranaan baa ku jirta. Kuwa kale ee guryaha ku jira ee awoodda waayey inay soo baxaanna garab u noqdo, soo saara. Mudahara waxaad abaabuleysaan, mudaharaadyo abaabula, waxaad qabataan shirar qabta, ummadda u sheega inuu dhammaaday xilliga qabiilka. Qab baa loo guuraya, sharci baa soo baxaya tuugada qabanaya. Wallaahi baan wadaad noolaan, wallaahi baan ganacsata noolaan, wallaahi baa mid Shabaab looga shakiya noolaan, wallaahi baa mid mulaaxaysan usan noolaan. Wiilasha dhar caddaana waxaan leeyahay, cid allaala ciddaa ka shakido dhabar weyn oo aad mulaaxo mulaaxo uga shakido, xataa ha weydiin, sharxba dhabar kaga dhufo. Garaadka ku fadwoonay ka jawaabay. Afka dowladda anaa ku hadlay, wallaan qabiilkaaga loo raacan. Waxaad ka shakido sharxab madax kaga dhufo. Kii shacab oo amarka diida soma afka ciidda u dar. Shacabka xalaasha ah ee dowladnimada jecel ee soo shaqa tegay, canshuur bixiyaha ah, iyagaa idala shaqaynaya. Tugtug dhalay mulaaxaysan qaab qabiil hoosta ku wata, annaga waa u jeednaa, waxba nagama qarsoona. In ammaanka caasimadda la adkeeyo, kaamiradaha lasoo buuxiyo, maamooyinka waddooyinka fadhiya laga faa'iidaysto, mishaarkooda la siiyo, dhar cad la qoro, laga faa'iidaysto. Warmaha Salaadii Macalimahaad iyo shacabka Soomaaliyeed muu sheegay iyo Muungaab iyo warla taliyey waray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la shaqeeyay. Barnaamijkaani barnaamijka inta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatu.